Sheekada aan halkan idinkula wadaagayaa waa mid qalbigayga taabatay, islamarkaasina aan filaya idinka qudhiinna inay qalbigiinna taaban doonto. Waxaanu joognaa xaafad ka mid ah degmada Maxamed Mooge ee ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa. Halkan waxaa lagu caawinayaa in ka badan 30 qoys oo laga caawinayo loona dhigayo raashinka daruuriga ah ama quutal daruuriga ah ee ay guryaha ku isticmaalayaan. Haween ka mida kuwa caadiga ah ee xaafadaha xaafaddan Maxamed Mooge ayaa isu tegey una istaagay inay caawiyaan dadka danyarta ah ee duruufaysan kula dhaqan xaafadda ay ku nool yihiin. Bil kasta 130 qoys ama ku dhowaad 150 qoys ay gacanta ku hayaan ayay bilba wixii ay u awoodaan ay siiyaan oo ay gacanta ku hayaan. Ku darsoo haweenkaasi maaha ganacsato, kuma xidhna haayado iyo dowlad taakulaysa iyaga, balse xaafadda ayay u dhex maraan. Waxaana la yidhaahdaa ururkooda ururka Miskiin Kalkaal oo isagu caawiya qoysaskaasi.
Annagu hay-ad ma nihiin, waxaanu nahay dumarka xaafadda. Dumarka xaafaddaanu nahay. Markaanu aragnay baahida meesha taagan ayaanu u kacnay, waxaanaanu ku bilownay afar qoys oo jilicsanaa oo bakhtiyayay. Yaa waxaanu nahay dhowr iyo toban dumar aanu iminka nahay. Alxamdulilah, horta dhowr iyo toban sannadood baanu wadnay. Dhowr iyo tobanka sannadood aanu wadnay, Ilaahay marba heer ayuunbuuna soo gaadhsiiyey. Maantaanu heerkii ugu wanaagsanaa aanu maraynaa. Maanta maqsinkaasaana lagu caawiyey, waana la siiyey keeriyoonayaal baanu iibsanay. Dad waxaanu noqonay leh account le baanu noqonay. Xaafadda in badan baanu qornay oonu hal hal doolar, $2, $3 aanu gacantayda ku wada liistaynay. Dumarka dadka jilicsanna waanu liistaynay. Kii meel ku baktiyayaba naloo keena, annagunba naloo yimaadaa. Marka naloo yimaado, xaafaddu ay noo timaadana, waanu u tagnaa. Markaanu u tagnaanu soo aragnana, waanu siinaa wixii aanu heli karno. Imika wax gacan aanu sheegno, nin Axmed Maxamed Weyd la yidhaahdo oo ganacsatada magaalada ah ayaa noo yimi. Markuu ogaaday sidaanu wax u wadno, dadka badan ee aanu wax siinayno, wuu noo yimi, halkanuu noogu yimi. $150 buuna siiyaa bil walba. Ninkaasi waan caawiya, Ilaahay ha caawiyo biidnillaah. Waxaa kale oo jira xaafadda ganacsatadeeda oo iyaguna adigu dukaamada, laakiin annagu ilaa waxaanu bixinaa un 150 qoys baa rabadaantaa noogu badan. Rabadaanta 150 qoys baanu siinaa. Ummadna Ilaahay qof walba dee wuxuunbuu naga siiyaayo. Yaa maanta 30 qoys weeyaan.
Iscaawintu waa hawl diinteenna iyo damiirka suubaniba ayna farayaan. Waxaa laga yaabaa in goobta aad ku sugan tahay ama gurigaaga jaarkiisa ay ku sugan yihiin dad aad u baahan, islamarkaasina aynaan mararka qaarkood ka warhaynin. Haweenka ku bahoobay ururkan Miskiin Kalkaal waxa ay qabanayaan hawl aad u weyn, islamarkaasina u baahan dhaqaalo badan. Waxa ay gudanayaan waajibkooda intii karaankooda ah. Waxaan isku dayey inaan mikrofoonka la dhex qaado haweenka baahan ee la caawinayay, balse waxay igala hadleen baahi ka weyn tan haatan wax laga tarayo ee raashinka, iyaga oo ka hadlay in duruufo aad u waaweyn oo qallafsani ay haystaan. Waxay ahayd arrin murugale.
Waxa iga buka laba caruura, midna wuu waalan yahay, midna ma waala. Waxaa hablahan noo shaqeeya si fiican bay noogu shaqeeya. Cishaba wixii ay noo helaan Ilaahay wuu naga siiya.
Qoladan Miskiin Kalkaalka ee dumarkaana aakharo Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, aakhadii adduunkaba Allah ka farxiyo. Dadka aad aragtaan ninba meel buu degan yahay, iyagaa u yeedha, iyagaa waxna siiya, iyagaa na caawiya. Dawlad iyaga ma caawiso, hay-ad ma caawiso, iyaga uunbaa fikirkooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda ku gaadhay dadka danyarta masaakiinta inay caawiyaan.
Islaantaas waxaa ka waalan inan baa ka waalan, waana curyaamad, wax u badan taasuunbay leedahay. Islaantan kale inan baa ka waalan iyadana, oo inanteedii baa waalan oo iyadana la daalaa dhacda. Islaantan odaygeedii oo dhulyaalo oo indhala bay haysataa, iyadana waa taas, waa aragtaan intaalkeeda. Islaantan labaa ka waalan, wiil iyo gabadh baa ka waalan. Islaantan kale wiil baa ka waalan, iyaduna way la dhibaataysan tahay. Islaantan siraadu waa ta sheegtay, iyaduna inankeedu wuu xanuunsanaya, wuu waalan yahay, wuu xidhxidhan yahay. Islaantan waxa weeyaan iyaduna qaar baa ka waalan, wiil iyo gabadh baa ka waalan oo inantu baxsataa oo la waayaa. Waa taas, waa aragtaan say u eg tahay iyadana. Gabadhan labaa ka waalan, wiil iyo gabadh baa waalan, labadubana way xidhxidhan yihiin oo gurigay ku xidhxidhan yihiin. Markaa intaasi waa intii dadku ka waalaayeen, weliba waa intii maanta tiriibkan dee raashinka qaadanaysay. Muxsiniinta waxaan ku idhi dee wax la baxaysana waxaanu codsanaynaa in ay iyo dowladda iyadaba waxaanu ka codsanaynaa biidnillaah inay dadkaana la eegaan.
Adeegga daryeelka bulshadu waa mid ay qabtaan dowladaha ama hay'ado u xil saaran. Waa arrin aad u adag, islamarkaasina u baahan dhaqaale adag. Laakiin dumarka xaafaddani waxay iyagu isu abaabuleen in aanay lagu dhex gaajoon, islamarkaasina intii karaankooda ah ay wax la qabtaan danyarta ku dhaqan xaafaddooda.
Dumarkan sida ay noogu warrameen waa dumarka ururka Miskiin Kalkaale. Iyaga ayaa ugu taga xaafadahooda, ka war doona cidda baahan oo ku garaaca albaabada, islamarkaasina bil kasta wixii ay u awoodaan ugu geeya halkooda.